Wallaahi alcadiim, ducadan hadda aan kuu sheegayo oo aan ku baray, haddii aad salaad walba sujuudda ugu ducaysan lahayd, adiga iyo faqrinimo waad kala fogaan lahaydeen oo maadan is aragteen. Nabiga salaallahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ayaa waxay u imaadeen marti, mana u oolin waxuu martidaas ku sooro oo misena uu siiyo oo cunto ah. Xaasaskiisaoo idil ayuu weydiiyey, waxayna ku dhaheen: "Maya yaa Rasuulallah, waxba nooma yaalan." Kadib ducadatan ayuu ku ducaystay oo ah: "Allaahuma innii as'aluka min fadlika waraxmatika, fa innahu laa yamliku ilaa anta." Kadibna Ilaahay wuxuu ku irsaaqay wax martidaas uu ku sooro oo uu siiyo. Haddaba marka aad ku ducaysanaysid ducadatan, la imaaw qalbi nadiif oo daacad ah oo qashuuca, kana fogow macaasida, kana fogow dembiyada waaweyn. Karir haada ducaa, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Kadibna adigaa arki doono waxaad la cajibto oo aad la yaabto. Haddaba iska daa baqiilnimada. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka khayrka dadka gaarsiiya waxay la mid tahay asiga uu sameeyey oo kale. Haddaba sii gaarsiiya asxaabtaada kale si ay ugu faa'iidaystaan, kuna salli xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.